BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Talaadaha 12-ka bisha Febraayo sanadda 2019-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiinta Maraykanka oo mabda ahaan ku heshiiyey arrimaha ammaanka xadka si loogaga gaanshaanto in mar kale la xiro adeegyada ay dowladdu bixiso. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland oo sheegay in xukuumaddu ay ka gaabisay gacantii ay ka filayeen saxafiyiinta deegaankaasi.
Dadaal fara badan buu ururku muujinaya, hase yeeshee waxaad moodaa inaanu tabayno runtii taageero badan oo sharciga dalkuna uu noo fasaxayo in xukuumaddu runtii ay aqbasho si cabashada iyo baahiyaadka saxaafadda loo yareeyo.
Iyo mas-uuliyiinta Turkiga oo amray in lasoo xiro in ka badan 1000 qof oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin wadaadka uu saldhigiisu yahay waddanka Maraykanka ee Fethullah Gulen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Caga yarana in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadaheed, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Faaduma Taxadar Yuusuf. Faaduma.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdifataax. Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriyiinta Maraykanka ayaa gaadhay heshiis ku saabsan mabaadi ahaan in lasii wado in xukuumaddu ay shaqeyso, lagana fogaado in mar kale dhaqaale ahaan ay howluhu istaagaan. Waxaa ku jira heshiiskaasi ugu yaraana 1.4 bilyan, waxaana looga qabanayaa amniga xuduudda, waana in ka yar afar meelood meelaha lacagta uu Madaxweyne Trump uu dalbaday si uu uga dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu gidaarka laga dhisayo xadka Mexico. Booliiska Turkiga ayaa bilaabay howlgallo ayaa ku xidhxidhayaan in ka badan 1000 qof, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay xidhiir la leeyihiin wadaadka Islaamiga Fatahullah Gulen. Xukuumadda Turkiga ayaa ku eedeysay wadaadkaasi inuu abaabulayay afgembigii lagu guuldaraystay sanadkii 2016-kii. Booliiska dalka Indiya ayaa sheegay inay 17 qof ay ku nafwaayeen dab ka kacay hoteel ku yaala bartamaha magaalada Delhi, wuxuuna dabku qabsaday dabaqa shanaad oo ah midka ugu sarreeya hoteelka Arpit Plaza. Kooxda damiska ayaa badbaadiyey 35 qofa. Vipin Gandela oo ka mid ah ciidamada dandamiska ayaa sheegay in ay caqabad ay kala kulmeen sidii ay dabka halkaasi dadka aandhehe uga soo saari lahayd.
Hoteelku wuxuu ka kooban yahay 45 qol. Dhibka ugu weyn ee dabka sii huriyey waxay ahayd in ay jiraan. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay 45 qol. Dhibka ugu weyn ee.
Maxkamadeyn saameyn weyn ku leh mustaqbalka dalka Spain ayaa goordhow ka bilaaban doonta magaalada Madrid, halkaasi oo maxkamadda lagu soo taagi doono 12 ka mid ah dadka u ololeeya afkaarta inay Katonigu ay goodo. Haddiiba lagu helo, waxa ay wajihi karaan 27 sano oo xadhiga. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Faaduma Taxadar Yuusuf ayay taasi ahayd oo inala socodsiinaysay wararka caalamka. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, xildhibaanada xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa mabda ahaan waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan oo ay sii socdaan howlaha dowladda si loogaga gaashaanto irman kale la xiro adeegyada ay bixiso xukuumadda. Heshiiska ayaa waxaa ka mid ah in 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay ammaanka xadka la siiyo dowladda, lacagtaas oo ka yar afar meelood oo meel kharashkii uu Madaxweyne Donald Trump dalbaday si uu uga midho dhaliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu derbi ka dhisi doono xadka dalkaasi uu la wadaago waddanka Mexico. Haddaba wararka ee BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duway oo nala socodsiinaya Axmed Cabdinuur oo London jooga.
Heshiiska waxaa ku jira wax yar oo ka mid ah lacagtii Madaxweyne Donald Trump uu u doonayay gidaarka uu ballan qaaday inuu ka dhisayo xadka, lagumana sheegin. Heshiisku waxa uu inay ansixiyaan Koongareeska, madaxweynuhuna uu saxiixo. Isagoo mar dambe hadlayay, Mr Trump ma aanu sheegin inuu heshiiska taageeri doono iyo in kale. Waxa uu yidhi, "Gidaarka waan dhisaynaa si kastoo ay ahaataba." Dimuqraadiga oo haatan xukuma aqalka wakiilada way diideen inay ansixiyaan lacagta 5.7 bilyan oo dollar ah ee Mr Trump uu doonayo inuu ku dhiso gidaarka xadka Mexico, oo ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ololihii uu doorashada ku galay.
Xubnaha aqalka wakiiladu waxay niyad wanaag ka muujiyeen in heshiiska la saxiixi doono ugu dambaynta maalinta Jimcaha, waqtigaas oo lacagtu ay ka dhammaanayso qaar ka mid ah hay-adaha dowladda dhexe. Senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, Richard Shelby, waxa uu sheegay in wadaxaajoodayaal ka kala socda labada xisbi ay gaareen heshiis mabda ahaan la isaga ilaalinayo inay mar kale dhacdo in howlaha dowladdu ay istaagaan.
We've had a good evening. We've reached an agreement in principle.
Waxa uu yidhi, galab wanaagsan ayaa noo dhacday. Waxaan gaarnay heshiis mabda ahaan dhexdeenna ah oo ku saabsan ammaanka gudaha iyo lix heshiis oo kale. Shaqaalaheen ayaa ka sii shaqayn doona si xoog leh si ay waxyaabaha ka dhiman isula meeldhiga ayaan hadda idiin sheegi karaa. Ma doonayo inaan tirooyin idin siiyo iyo waxyaabo kale, laakiin waa wax ka soo baxay shaqadii aan qabannay. Waxaanan aaminsannahay in haddii uu sharci noqdo ay howlaha dowladdu sii furnaan doonaan. Haddaba howlihii dowladda ee markii hore istaagay oo ahayd kii ugu wakhtiga dheeray taariikhda Maraykanka waxay socotay muddo 35 maalmood ah, waxayna dhaqaalaha waddanka ugu kacday qiyaastii 11 bilyan oo dollar.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Axmed Cabdinuur, waryahayaga magaalada London ayuu kaasi ah oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley waxa uu leeyahay waa go'aan geesinimo leh heshiiska Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiinta Maraykanka ay mabdan ahaan ku heshiiyeen arrimaha ammaanka xadka si looga gaashaanto in mar kale la xiro adeegyada ay dowladdu bixiso. Waxaase welwel laga qaba, buu yidhi, sida uu fuli lahaa heshiiskaasi maadaama Madaxweyne Trump uu isbeddel badan yahay. Dhegeystahaasi waxaa ka ra'yi duwan dhegeysta yidhi magacaygu waa Zakariye Raage Bootaan oo jooga Baaltaag oo ka tirsan gobolka Doolo, waxaan filaya inay tahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu leeyahay waxba soo kordhin mahayo heshiiska ay gaareen labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga waddanka Maraykanka. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 7 daqiiqo iyo 15 ilbiriqsi oo gowa. Warbixinada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah ciyaarihii oo caawa la dheeli doono kulmo ka tirsan koobka horyaalada Yurub. Isla markan gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka gaabisay gacantii ay ka helayeen ama ay ka filayeen saxafiyiinta deegaankaasi. Maxamuud Jaamac Xuuto ayaa sidoo kale sheegay in xuriyatul qowlka uu ka mid yahay tiirarka muhiimka ee ay Somaliland ku dhisan tahay. Hadalkiisana waxa uu imanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu xir suxufiyiin. Haddaba gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Jaamac Xuuto ayaanu weydiinay inuu faahfaahiyo sababta wariyaasha halkaasi loogu xiray. Waxa uu u warramay waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Sidaad la socotay dee shalay waxaa xukun lagu riday wargeyska Foore oo xayiraad hal sanaa la saaray iyo tafatirihii oo 3 milyan oo ganaaxa lagu riday. Sidoo kale isla bishan gudaheeda ilaa iyo 7 arrimood oo saxaafadda ah baa dhacay oo dacwado kala duwana oo runtii u badnaa gobolka Gabiley wariyaal lagu xidhxidhay.
Howlaha wax tallaabaa maxaa qaadeen haddiiba aad haydeen ururka ay ku midaysan yihiin saxafiyiintu markii ay dhaceen?
Kolley kiiska Gabiley dacwadda waa ka qayb galay, waxay socotay toddobaad bay socotay. Tafwargeyska Foorana sidaas oo kale toddobaad bay socotay. Xukunkiina runtii sidaan kuu sheegay lagu riday suxufiyiintaasi ururka ayaa ka bixiyey si xorriyadooda ay u helaan. Sidoo kale kiisaskaa kale maxkamad may gaarin, saldhig ayaanu dhammaantood kasii wada daynay.
Waxyaalaha aad sheegtay ma warbaahinta madaxa bannaan uunba mise warbaahinta dowladda lafteeda saxafiyiinta ka shaqeeya waa ay saameeyaan?
Wallahi runtii iminka kiisaska aan kuu sheegaya hal weriye oo ka shaqeeya warbaahinta dowladda ku jira, inta kale waxa warbaahinta madax banaan. Kaa laftiisa dowladda waxaa lagu eedeynaya wuxuu ahaa website uu wax ku qoray oo aan ahayn kuwa ay xukuumaddu gacanta ku haysto. Marka way wada saameysaa saxaafadda Somaliland, hadday noqoto kuwa dowladda iyo hadday noqoto kuwa kale madax
Kale. Sida aanu wararka ku helayno, saxafiyiinta laftooda ayaa eeda laga tirsanayaa oo qaar ka mid ayaa mihnada warbaahinta si kale u adeegsada. Bal arrintaa waxaa ka jira iyo idinka waxa idinka meel yaal.
De dabcan sidaynu la socono warbaahinta duruufo fara badan baa iyada laftooda haysta oo xaalad ay ku shaqeeyaan runtii waxyaabo badan ba dhibaato keensanaya oo xagga aqoonta oo kale runtii maanta inta badan dee lagu eedeeyo. Ururku dee horumar badan buu ka sameeyey. Sidoo kale kiisaska saxaafadda marka ay dhacaan ururku wuxuu leeyahay dee looyaro dooda Waax dhan buu leeyahay oo eega. Marka kiisaska waa eegnaa marka ay dhacaan, wixii dee daw aanu ku leenahayna dawga aanu u raadinaa saxafiyiintu ay helaan, wixii markaa dhibahay saxaafaddu keensata lafteedana annagoo xeerka saxaafadda u raacayna runtii wixii aanu ku qaldannahay saxnaa sida xeerku dhigayo.
Idinku urur ahaan kiisaskaa dhacay mid warbaahintu eedda fashay ma jirtaa oo warbaahinta waxa lagu soo ogay lagaga gar leeyahay?
Dee runtii anagu ururka saxufiyiinta Somaliland, si aan kuu sheegay, kiisaska waa eegnaa, wixii dee lanagu xukumo waa qaadanayna gef ku leenahay dee lanagaga gar helo, wixii aanu anagu marka horeba qaladkiisa qaadanaynu saxnayna nidaamka warbaahinta sharciguna ogol yahay baanu runtii u marnaa. Laakiin waxyaabahaanu ka cabanaa waxa weye waxyaabaha deelqaafka ah ee runtii aanay ka garaabaynin cidda markaa dee awoodda gacanta ku haysaa ay saxaafadda kula kacayso, ee aanu u aragnay inay tahay kabadbadin iyo in dee hay'adihii warbaahinta runtii culays lagu saaro in aanay si fiican u sii shaqayn karin.
Maadaama aad tihiin ururkii ay saxafiyiintu ka midaysnaayeen, wax tababar iyo aqoon kala oo anshaxa ku saabsan inaad saxafiyiinta siisaan ma jirtaa?
Wallahi ururku horumar ballaaran buu arrintaa ka sameeyey 4tii sane ugu dambeeyey. Tababaro badan oo ilaa gobolada baanu qabanay. Jaamacadda Hargeysa ururku ka furay laba fasal oo ah mid degree iyo mid dibloma oo saxafiyiin badan imika ay dhigato. Marka dadaal fara badan buu ururku muujinaya. Sidaashe waxaad moodaa inaan taageero badan oo sharciga dalkuna uu noo fasaxayo in xukuumaddu runtii ay aqbasho si cabashada iyo baahiyaadka saxaafadda loo yareeyo.
Maxamuud Jaamac Xuuto, guddoomiyaha guddiga ama ururka suxufiyiinta Somaliland ayuu kaasi ahaa. Waxa uu warramayay waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciyaarihii iyo weliba warbixino kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse markan dowladda Turkiga ayaa waxay amartay in la xiro in ka badan 1000 qof oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin wadaadka uu saldhigiisu yahay waddanka Maraykanka ee Fatullah Gulen. Dowladda ayaa ninkaasi waxay ku eedeynaysaa in uu soo maleegay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2016-kii. Booliska dalkaasi ayaa saaka waxay howlgallo ka bilaabeen ilaa iyo 76 magaalo oo dalkaasi ku yaal si ay u soo xiraan dadka laga shakisan yahay. Waryaha BBC da Selin Girit ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Istanbul. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo soo jeedinaya.
Howlgalkani lagu soo qabqabanayo dad ka badan 1000 qof waa kii ugu weynaa ee lagu qaado taageerayaasha wadaadka Fatxullah Gulen tani iyo markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay. Xeraalyaha dalkaasi Turkiga ayaa sheegay dadkani ay xukuumadda soo qabqabanayso lala xidhiidhiyay imtixaan booliska cusub laga qaadayo taageerayaasha Gulen. Qishka imtixaanka horey loo sii siiyey 9 sano ka hor. Xukuumadda Istanbul waxay sheegtay falkani ay taageerayaasha Gulen ay ku dhaqaaqeen in ay tahay tallaabo ay nidaamka dalka wax ugu dhimayaan, iyagoo doonaya inay ciidamo badan oo taageera Fatullah Gulen ay ku yeeshaan booliska dalkaasi, ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha garsoorka si ay u waxyeelayaan dimuqraadiyadda dalka Turkiga. Mr Gulen ayay horay dowladda uga eedeysay inuu isaga ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay oo 3 sano ka hor dalkaasi ka dhacay oo sababay dhimasho dad ka badan 250 qof. Tani iyo markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay waxay xukuumadda Turkiga xabsiga u taxaabtay dad ka badan 77,000 oo weli maxkamad sugaya. Dowladda Turkigana waxaa lagu eedeeyey afgembiga dhicisoobay inay ka dhigatay qiil ay ku banaysato xidhxidhka dadka dowladda mucaaradka kuwa.
Cabdiraxmaan Xaaji Caddow aad ayuu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Ciyaarihii haddii aan markan eego, kooxda Wolves ayaa xalay daqiiqadii 95aad waxa ay gool ka dhalisay kooxda Newcastle United oo ciyaartoodii ku soo gabagabowday 1-1. Taana waxa ay Newcastle ka hor istaagtay inay qaadato saddex dhibcood ee ciyaartaasi ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Newcastle waxay haatan hal dhibic ka sarreysaa kooxaha ugu hooseeya horyaalka Ingiriiska. Wolvesna waxay kaalinta toddobaad kaga jirtaa horyaalka shaxda kala horreynta horyaalka Ingiriiska. Ciyaaryahanka dhanka kale khadka dhexe uga dheela kooxda Arsenal, Aaron Ramsey, ayaa waxa uu heshiis la gaaray hordhaca kooxda Juventus, taasoo u wareegi doona markii xilli ciyaareedkan uu dhamaadaba. Ciyaaryahankan 28 jirka ayaa waxaa la sheegayaa inuu qandaraas saxiixi doono maanta, qandaraaskaasna uu noqon doono muddo 4 sano ah. Wuxuu qaadan doonaa toddobaadkiiba 1000 oo geniga sterlinka. Champions Leaguena caawa ayuu dib u bilaaban doonaa oo wareegga kala baxa waxaa isaga hortegi doona kooxaha Manchester United iyo Paris Saint Germain. Man United 11 kulan oo ay dheshay intuu tababaraha u ahaa tababare Ole Gunnar Solskjaer wax ciyaara lagama badin. Waxaase ciyaaryahanada kooxda PSG ka maqnaan doona Edinson Cavani oo ku biiray Neymar oo horey dhaawac uga maqnaa kooxdaasi PSG. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Sheeko kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socota, waa iyadoo la sheegay in ay khatar ku yihiinba.
Duurjoogta. Balse markan dalka Koonfur Africa waxaa weli uu wajahayaa koronto la-aantii maalmahanba ka taagnayd. Shirkadda Eskom ee bixisa korontada dalkaasi ayaa waxay sheegaysaa in ay falgelisay adeega heerka saddexaad ee lagu xakameeyo in korontada ay tagto si looga hortago in koronto la-aan ay dalkaasi guud ahaan ka dhacdo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaha BBC da ee Koonfur Africa, Milton Nkosi. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Ganacsada reer Koonfur Afrika waxaa la soo daristay khasaaro ballaaran kadib markii koronto la'aanta ka jirta Koonfur Afrika ay weli sii socota. Shirkadda korontada Eskom ayaa shaaca ka qaaday inay qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso koronto la'aanta. Shirkadda ayaa sheegtay in si loo daboolo baahida korontada uu dalku u baahan yahay ilaa 3000 oo megawatt, waxaana Isniintii ay soo celiyeen qaybo ka mid ah korontada deegaanada qaar. Waa koronto la'aantii ugu baahsanayd ee soo marta dalka Koonfur Afrika. Madaxa fulinta shirkadda korontada Eskom, Hakamani Hadebe, ayaa sheegay in hoos u dhaca ku yimid korontadii ay gaarsiin jireen qaybo ka mid ah dalkaasi laga hortegi lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in baaritaano lagu sameeyo cilada ku timid. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku howlan yihiin dib u soo celinta korontada, balse waxa uu ka digay in koronto la'aanta meelaha qaar ay sii ilaa dabayaaqada toddobaadkan. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay inuu ka carooday koronto la'aantii ugu darnayd ee ku habsata dalkaasi.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad uu mahadsan yahay. Halkaad weli barxinadaasi kala socotaana waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, markana sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo maqlayseen ee qeybaha hore ee barnaamijka aad ku maqasheen. Waa sheeko jiljilicsan oo xoogaa waxay tilmaamaysaa in iyada ay noqonayaanba khatar weyn oo weli ay ku noqonayaan dad xoolaha duurjoogta ah. Ilaa iyo 200 oo nooc oo duurjooga ayaa laleeyahay ayuhu markan waa ay weerari karaan oo dhibaatay gaarsiin karaan. Ciise Xaji Cabdullahi ayaa soo akhriyay oo haatan studio lagu soo biiray. Ciise, bal marka hore waxaad nooga warantaa warbixintan qaabkay ku timid iyo waxa ay tilmaamayso.
Iftaax, saynis yahanada oo baaritaan ka sameeya dalka Chile iyo sidoo kale gaar ahaan dalalka Yurub ku yaala ayaa waxa ay sheegayaan in eyga horta marka ugu horeysa uu yahay saaxiibka dhow ee uu bini'aadanka leeyahay, oo marka aad aragto dalalka Yurub iyo Maraykanka guri walba uu ku nool yahay eyga.
Deegaanka leeyahay.
Laakiinse haatan waxaa leeyahay eyga wuxuu khatarba ku yahay duurjoogta caalamka ku nool, gaar ahaan baaritaankan la sameeyey waxay leeyihiin dabargo' ballaaran buu ku hayaa qaar ka mid ah duurjoogta. Marka la fiiriyo sababta, marka sababta waxay ku sheegeen marka eyga inuu ugaarsanayo shimbiraha duurjoogta ah oo haatanba iyaga dabargo' ku sugan.
Sababta ma sheegin marka saynisyahanada?
Marka la eegana waxaa laleeyahay warbixintan bini aadanka markii laga soo tago waxa uu yahay midka saddexaad ee ugaarsiga ku hayo duurjoogta marka la fiiriyo shimbiraha iyo sidoo kale xayawaanada kale. Marka xayawaankan eyga ah ayaa haatan sidoo kale khatarta kale uu duurjoogta u keena waxay ka mid tahay cudurrada ballaaran ee uu duurjoogta ku faafinayo.
Mathalan markuu qaniino oo kale iyo
Marka uu qaniino iyo sidoo kale neeftiisa ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ku faafinayaa geedihii duurjoogta ah ku noolay iyo sidoo kale shimbirihii iyo bini'aadankii iyo sidoo kale xayawaan kasta
weliba mararka qaar, Ciise, waatan aragtay oo iyadoo kale wax loo isticmaalaa in ay raacaan xoolahoo kale iyo
ay raacaan. Sidoo kale markaad eegto deegaanada maaragtay kaymaha waxaa loo isticmaalaa ugaarsiga kale.
waa taad baad mahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullahi kaasi ah. Markanse barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo talinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac Samiira.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Roodo Yuusuf Cumar oo joogta Wisil. Waxay baafinaysaa Wardi Yuusuf dambeysa iyadoo ku sugan dalka Afghanistan sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Wardi Yuusuf Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Roodo Yuusuf Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Nuuro Xaaji Cilmi oo joogto dalka Sweden waxay baafinaysaa Abacali Boolay iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa Faadumo. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba haddayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuuro Xaaji Cilmi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Sweden, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 46769287677.
Farxiyo Abshir Geele oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Mahdi Abshir Geele. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Abshir Geele amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Abshir Geele, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Nayruus Cabdi Raage oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Raage. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Raage amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nayruus Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Sacuudiga.
Xasan Axmed Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hidaayo Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hidaayo Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Khaliif Cumar Yuusuf oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Xaawo Cumar dambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1900-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaliif Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Salaad Cali Cilmi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mahad Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaad Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907248144.
Leyle Axmed Saciid oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Canab Axmed Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Axmed Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyle Axmed Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Raage Axmed Nuur oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hani Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ciraaq sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raage Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615494904.
Maxamed Cali Yuunus oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hodan Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Mahad Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wax war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Mahdi Xasan Siyaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hidaayo Xasan Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malta sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hidaayo Xasan Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahdi Xasan Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Sharmaarke Cabdi Warsame oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Anfac Cabdi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Anfac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sharmaarke, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Maxamed Axmed Cabdi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Xamdi Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618405454.
Nadiifo Abshir Siyaad oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Nayruus Abshir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iraaq 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nayruus Abshir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Sadri Cabdi Cumar oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Salaad Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cabdi Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sadri Cabdi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616565454.
Cawil Yuusuf Jaamac oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Samiiro Cabdi Cumar. Samiiro Cabdi Cumar waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cawil Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Sahra Cabdi Cali oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Hodan Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sahra Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615505857.
Yaxya Cabdiraagi oo jooga isla Wisil waxa uu baafinayaa Cabdiraage Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraage Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo wiilkiisa Yaxya Cabdiraage, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nadar Cabdi Xasan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xasan Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nadar Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil. Warkiisu yahay 207742571.
Nuur Cabdi Yuusuf oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mursal Cabdi Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252907705560.
Bashiir Xaashi Cabdulle oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hodan Xaashi Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ay maqlayso Hodan Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Xaashi Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Yunis Axmed Saciid oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hani Axmed Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iraaq 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Axmed Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Yunis Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Xasan Abshir Nuur oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615542727.
Nayruus Axmed Yuusuf oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Abshir Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nayruus Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Hanad Xirsi Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Faysal Xirsi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2002 sanadii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Xirsi Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Xasan Axmed Aadan oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Jaamac Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252907602097.
Mahad Cali Cabdi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hindi Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindi Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907601215.
Luuli Xirsi Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Yaasiin Xirsi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yaasiin Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Luul Xirsi, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615551198.
Mudan Xasan Jaamac oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Maryan Xasan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Xasan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mudan Xasan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama telefoonka nambarkiisu yahay 252617476070.
Ladan Ashcir Cumar oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Liibaan Ashcir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Liibaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ladan Ashcari, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefanka lambarkiisu yahay 25261557 057.
Daahir Cumar Siyaad oo jooga Wisil wuxuu baafinayaa Mustafa Cumar Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Cumar Siyaad amnaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cumar Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25265994 799. Baafintana maanta waa naga intaa.
Sameeriya Caasha, aad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa idaacaddii duhurnimo. Intaan dib u kulmi doono 5ta galabnimo hadduu ebeydmo, sidaas iyo nabadgelyo.